Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramayaa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay kulan lagaga arrinsanayay hanaanka ugu habboon ee laga jawaabi karo fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaasoo biyuhu qarqiyeen inta badan magaalada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay wax ka qaban weysay sicir bararka deegaanadaasi ka jira. Ibraahim Isaaq Yarow oo ah musharax ka tirsan mudanayaasha u tartamaya hogaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato fatahaadaha ka jira qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inuu raashin ku deeqi doono. Guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xaday dastuurkii federaalka Soomaaliya oo la waayey. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka jira deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furay tababar soconaya 30 cisho shaqaalaha caafimaadka iyo dabdamiska ee gobolka Banaadir. Musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa gurigiisa ku qaabilay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa maanta ku qabtay kulan lagaga arrinsanayay hanaanka ugu habboon ee wax laga qaban karo fatahaadaha ka jira qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaas oo biyuhu ay maasheeyeen. Webiga Shabeelle ayaa dacalada jabsaday, waxaana taasi ay sababtay in magaalada inta badan biyuhu ay qarqiyaan, iyadoo kumanaan qoys ay ka barakaceen guryahoodii magaaladaasi ku yaalay, waxaana biyuhu ay qaadeen hantidii dadkaasi ay lahaayeen. Warkaasi waxaynu hayaa waryahayga magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Shirkani degdega oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida haweenka, culimadiinka iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga ee aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi ka kooban 22 xubnood, kaas uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaas oo loo xil saaray inay qabanqaabiyaan gurmad degdega oo lala gaaro dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warbaahinta uga warbixiyey natiijada kasoo baxday shirka xafiiskiisa ka dhacay maanta.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay kasoo qayb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada, xildhibaano iyo culimo diinta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayay xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culimadiinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aad u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qayb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqayn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale Oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay'adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay'adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo, waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay. Waxayna ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay caawinaad arrimahaas la xiriira geysan doonaan. Waxaa inoo haray shir aan isugu yeeri doono arrimahaas la xiriira oo ah shirka amniga, si hay'adaha amnigu ay iyaguna qayb uga qaataan xal u helidda dhibaatooyinka dhacay. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego sida aan mar walbaba sheegi jirnay. Mar walba oo dalkan dhibi ka dhacdo, meesha ugu horeysa oo aniga igu soo dhacda waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyagu inay isku tashtaan, inay iyagu isku gurmadaan, annagu inaan isku tashanno, dhib walboo nagu dhacana annagu aan xallisano.
Tani waxay ahayd tillaabadii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaado gurmadka laga sugayay inay gaarsiiso magaalada Beledweyne oo xaalad bini'aadanimo aada u daran ay ka jirto. Waxaana soo baxay qeylanaan kala duwan oo dadka reer Beledweyne ay usoo dirayeen dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan in gargaar deg deg lala gaaro, maadaama webiga Shabeelle fatahaad uga geysta magaaladaas, iyadoona xaafadaha kala duwan ee Beledweyne intooda ugu badan biyo badan ay dhex eegaagaan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay wax ka qaban weysay arrimaha la xiriira maciishada oo korortay sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Nin daaweela leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo in la daaro ma oggola deebaaqda mililka leh.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, isagoo ay hareera taagan saraakiil ka tirsan isla xisbigaasi, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda sixir bararka xilligan Somaliland ku jirto, isagoona faahfaahin ka bixiyey socdaal dheer oo uu ku gaaraan bixiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana goobaha shacbigu ku ganacsadaan ee suuqyada magaalada Hargeysa.
Muddadii xilka hayey madaxweynuhu sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xalu raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xaluhelidda sicir bararka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Somaliland oo dhan, tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3.5 milyan oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag. Su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba? Haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa si ay u suurto gashay inuu kororhsado miisaaniyadda madaxtooyada sannadkan 9%, 109% weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada? Waxaa arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. Maalin kasta, walaalayaal, waxaan la kulmaa oo aan la wadaagaa sheekooyin qaar ka mida shacbiga reer Somaliland oo la daalaadhacaya duruufaha dhaqaale ee sicir bararku saameeyey. Waxaan Khamiistii 26-kii bishii afraad soo maray qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Si aad ka warqabtaan ee aad kala socoteen qalabka warbaahinta, dadkii aan waraystay waxaa ka mid ahaa hooyo Aamine Axmed Cige oo 45 jir ah oo haysata 8 carruur ah oo deggan xaafadda 150-ka, odaygeeduna hey askari jooga aagga bari difaaciisa hore. Waxay hooyadaasi ii sheegtay inay mushahar u qaataan lacag ka yar 850,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtan oo 2 sano ka hor u dhigmaysay $121, maantana u dhiganta $80. Waxay ii sheegtay inay ku jirto guri kiraa, laga sugayo lacag mulcaamadeed, mid caafimaad, lana tacaalayso dhammaan noloshii kala duwaneyd ee qoyska. Hooyadani waxay ku nooshahay werwer, waxaanay la wadaagtaa boqolaal kun oo hooyo oo reer Somaliland ah. Waxaan baaqday dukaan raashinka tafaariikhda iibiya oo ku yaal xaafadda Axmed Dhagax. Wuxuu ii sheegay in sicir bararku aad u saameeyey nolosha dadka. Wuxuu igu yidhi sicir bararka waxaa sii kordhiyey oo sii xumeeyey in dhowaan xukuumaddu 40% ay ku dartay cashuurta raashinka iyo badeecadaha, taasoo ganacsatadiina dul saareen masaakiinta shacbiga ah. Wuxuu ii sheegay in 10kii qof ee wax ka iibsan jiray maanta 7 ka midii markay ascaarta eegaan iyo qiimaha ku kordhay ay ka noqdaan oo 3 quri ay awoodaan inay wax ka iibsadaan.
Guddoomiye waxauu sidoo kale soo bandhigay halka sartu ka quruntay ee isaga ay ula muuqato, islamarkaana sababtay in xilligan shacbigu la circiraan marxaladda sicir bararka.
Iyadoo ay yar tahay doolarkii ina soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay korodhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah xitaa sida raflayaashu ii sheegeen DP World. DP World waxay adeega ku qaadataa Somaliland shillings, habeenkiina waxay ku beddelataa dollar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland shilling, habeenkiina waxaa lagu beddelaa dollar lacag ka badan 200,000, qaarna nus milyuun baabay ku qiyaasaan habeenkii. Labadaasoo qurma ka soo qaadanaya. Waxay ahayd in xukuumaddu labadaa ganacsade, ganacsiyaasha qaadka iyo DP World, sida la sheegayo midna account kuma leh baanka dowladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiirigeliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan baanka ama xisaaba ka furtaan baanka.
Dhawaaqa guddoomiyaha ayaa ku soo beegmay iyadoo dhowaanuun ahayd markii uu socdaal ku maray qaybo ka mid ah suuqyada Hargeysa, islamarkaana uu soo dhegaystay dhawaaqyo ku aadan dareenka shacbigu xilligan ka qabaan xaaladda sicir bararka iyo sidoo kale miciishada kor u kacday ee marba marka ka dambaysa sii xawliyeysanaysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddiga Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xaday dastuurka federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaanta uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka in la waayo dastuurkii rasmiga ah ergooyinka ay saxiixeen sanadkii 2012-ka. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Maxamuud.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah guddiga dastuurka ayaa waxa uu ka hadlay hadalla muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay oo ku aadan in la xaday dastuurkii saxda ah oo ay ansixiyeen ergooyinka dalka. Waxa uu sheegay kadib kulan guddiga dastuurka ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka in been abuur arrimahaasi ay tahay, dastuurka hadda la hayana uu yahay midka saxda ah.
Guddiga dib u eegidda iyo la socodka hirgelinta dastuurka, isaga oo ka warhaya inuu jiro walaac ku dhex baahay bulshada Soomaaliyeed kaasoo ku saabsan jiritaanka iyo saxnimada dastuurka ku-meel gaarka ee qaranka, waxa uu caddeynayaa in dastuurkani yahay kii saxda ahaa ay ansixiyeen ergadii golaha ansixinta dastuurka qaranka Agost 1deeda 2012, laguna wareejiyey baarlamaankii sagaalaad. Waxaa sidoo kale dastuurkan lagu soo dhisay hay'adaha dastuuriga ah ee qaranka, laguna dhaariyey mas'uuliyiinta qaranka laga soo bilaabo 2012 ilaa xilligan. Waxaa inoo muuqata in maalmahan la wareejinayo dastuur la leeyahay waa midkii saxda ahaa, loona qeybiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya 25 Abril 2018, kaasoo ahaa qabyo qoraal ama draft ay wax ka soo bedeleen ergadii golaha ansixinta dastuurka qaranka iyo guddigii farsamada ee fududeynta. Haddaba guddigu waxa uu caddeynaya ummadda Soomaaliyeed in dastuurka sharciga yahay midka lagu dhisay kuna shaqeeyaan hay'adaha qaranka, aysanna jirin dastuur kale oo dalku leeyahay, kaasoo hadda uu ay gacanta ku hayaan guddiyada dib u eegista loo igmaday. Sidaa daraaddeed, qodobka 87aad farqadda koowaad Dastuurka ku-meelgaarka wuxuu awood siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka.
Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan senatarada oo arrimahaada ka hadlaya.
Masiibada bini'aadnimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, fatahaadda webiyada, oo iyadana la yiri hala la go'aansaday in golaha la geeyo haddii la haydmo. Marka intaasun bay ahayd. Waa idinka mahad celinayaa soo dhawe dhegeysigiina iyo warbixin qaaditaankiina, waa mahadsantihin.
Waxaan ma taqaannaa rabaa inaan maanta caddeeyo, dowladda federaalka oo ilaa hadda kama hadlin. Waxay uga hadli waysana waa gara la'nahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa la socoyaa inaan dowladdu ka hadlin. Annaguna haddaan buu sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaanan ka codsanaynaa weli ilaa hadda inay dowladda Soomaaliya ka jawaabdo dhibaatada masiibada halkaas ka dhacday. Mid weli dhacday ma ahan, mid la arkayna ma aha. Dhibaatadaas waa dhibaato dadkaas qusaysa oo aad u fara badan oo labadaas gobol qusaysa, ood arkayseen dhibaatada halka ay marayso. International communitygana waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaaliya waa caawini jirteen, haddana inaad caawintiin diyaar u tihiin. Meelo ka masiibo yar intaas ayaad wax geysaan. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ogaano waxqabadkiina iyo waxtarkiina aan ogaano, hana nagu qasbinaa inaan mar kale ku soo celino haddana shir kale.
Oo ah senataradii ka soo jeeday maamul goboleedka Hirshabeelle ma fariisanin, waa la xiriirnay wasaaradda musiibada, waxayna noo sheegeen in dhibka ka haysta ay tahay aeroboortka. Marka taan soo jeedinaya waxay tahay, hadduu aeroboortkii aan lagu degi karin, in laysku dayo diyaaradaha tooska u kaca in loo gurmado. Waxaan kaloon iloobay tahay oon maanta ognahay Soomaaliya dhibabkii soo gaaray qayb weyn waxaa ka qaatay qurba joogta. Waxaan farayaa, baaqaan aan u dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ayaan ognahay inay ka dhaqaale fiican yihiin inta kale ee Soomaalida meeshan joogta, inay u soo gurmadaan walaalahood. Waxaan kaloo baaq u dirayaa meediyada, dadka muxuu ahaa meediyada, social mediada ku jira, inay naga caawinaan inay faafiyaan dhibka maanta ka taagan ma taqaannaa Hirshabeelle.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho seminaar looga hadlayay ka hortegidda askareynta caruurta, taasoo markaasi loo sheegayo inay xadgudub ku tahay xuquuqda aadanaha iyo sharciga iyo dastuurka dalka Soomaaliya u dhigan. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adda Conflict Dynamic ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno kala duwan oo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka. Aqoon isweydaarsiga ayaa looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa dhibaataynta carruurta, gaar ahaan askaraynta carruurta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda, Ismaaciil Jimcaale Calasow, waxa uuna yidhi:
Dowladda Soomaaliya waxaad ogtihiin intiina badan, dabcan shaqaalaha wasaaradda cadaaladuna ogyihiin, adinkan inaad hesheen aan aaminsanahay, sharci la yidhahda muxuu ahay CRC oo madaxweynihii hore oo madaxweynahan ka horreeyey 2015-kii January uu saxiixay, oo wax walba ay mutakaamil ku yihiin. Wax walba dabcan mutakaamil bini aadana la yahay, laakiin ilaa xad sharcigaas caruurta adduunka Soomaaliya waxay saxiixday January 2015-kii. Dabcan meelo yaryar oo aan dood weli ka qabno way jiraan, oo ay ka mid tahay da'da lagu qaangaarayo, oo ay ka mid tahay yaa caruura yaan caruur ahayn iyo wixii lamida, iyo waxyaabo badan oo kale oo xagga dhaqanka iyo diinteennu aan weli reservation uga jirno, oo aan insha Allahu tacaala dhammaystiri doono haddii Ilahay yidhaahdo. Dunida dowladda ugu weyn waa dowladda Maraykanka, xataa sharcigaas mayan saxiixin. Soomaaliya laakiin way saxiixday. Duruufta kaliftay inay saxiixdana waxay ahaaday exactly waxaan halkan maanta u fadhino, oo ah war caruurteenna seen gacan ugu qabanaa bulsho, gacan waalid iyo in yacni kaba maarmaanba waxyaabaha aan ka hadlayno inay iraab noqdaan oo hadda lidanka leeyahay kooxa diimeed oon wax nacfiya lahayn ay waqti ka qaadaan ama ay baabi'iyaan, in haddii alla idinka leeyahay muxuu ahay askar loo qoro. Marka waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Marka child soldiers marka laga hadlaayo, dabcan toos direct responsibility wasaaradda difaaca way haddaba halkaanay fadhiyaan, waa aaminsanahay sharcigaasna waa haystaan, waana mas-uuliyadna wada khusaysa dhammaanteen haddaan nahay cadaalad, Haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan, nooguma qorna hadda lidinka leeyahay kitaab aan leenahay in caruur la askareeyo, bal waxaa noogu qoran caruurtaas iyo waxaa hadda lidinka leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay manhaj mutakaamila oo dhammaystiran oo wasaaradda waxbarashada ka yimaada, oo wasaaradda gaashaandhigga ka yimaada, oo cadaaladda ka yimaada, oo caafimaadka ka yimaada. Caruurtaasi hadday education heli lahaayeen ama iskuul aadi lahaayeen, su-aasha taagan waxay tahay in askar laga dhiga ma u baah lahaayeen? Of course maya, ma u baahdeen. Marka waxaa muhiim ah in dowladdu manhaj mutakaamila oo arrintaas ah loogu yani gogol xaaraayo in ay hadda lidinka leeyahay la timaado. Waxaan aaminsanahay waa ku wada baraarugsanahay dhammaanteen, insha Allahu tacaala waana la imaan doonaa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada sida aadka ah loogu tiriyo askaraynta carruurta, balse wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheeraada ugu jirto sidii looga hortegi lahaa arrinta. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaa maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho cisbitaal cusub oo caalamiya, kaasoo u dhammaystiran yihiin dhammaanba agabka loogu talagalay cisbitaalada horumarsan.
Isbitaalkan cusub ee Duco Community Hospital oo laga hirgeliyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgoye, gaar ahaan deegaanka Sarkuusta, ayaa waxaa daahfuray dhakhaatiir iyo aqoon-yahano isbiirsaday, kuwaasi oo ka dhiidhiyey deegaanka caafimaad darrada ka jirta iyo inuusan lahayn deegaanka wax isbitaal ah. Doctor Xasan Suleymaan oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Duco Community Hospital ayaa waxa uu ka warbixiyey baahida keentay in isbitaalkan laga furo deegaanka, isagoo sheegay in magaca Duco Hospital uu horey usoo shaqayn jiray, balse markan ay ku sameeyeen ballaarin xoogan.
Bacda salaam, waxaan rabaa inaan taariikhda Duco soo bilaabo. Qofkii garanayana wuu garanaya, qofkii aan garanayna waxaan u malaynayaa inuusan garanayn. Magac kale ayaan ku bilownay businesskan 1984-tii Oktoobar 19-keedii ayaa waxaan ka furnay isgoyska Carwo Idko. Wax businessa oo ku yaalay ma jirin, laga soo bilaabo Eveco ilaa madaxtooyada. Waxaa ku yaalay hal biibito oo sambuuska lagu dubo oo meel dhexe madaxtooyada markaad ka soo baxdo aad tagto meesha la yidhaha Eveco. Muddo kadib waxaa noo suurta gashay inaan mid labaad furno, magacan Duco aan qaadano. Duco waxay furan tahay muddo 35 sano ah, waxayna ka furan tahay isgoyska Baarbax, waxayna soo martay marxalado badan. Marxaladeedii labaad waxay ahayd markii uu dhacay dagaalkii sokeeye. Waxay hawada ka maqnayd 26 maalmood. 26 maalmood kadib ayay hawada kusoo noqotay, iyadoo dadku ay daadsan yihiin, adeeg caafimaad uusan jirin, dadku kala qaxeen, farmashaashi la billiqaystay. Annaga Ilaahay mahadisna lagama billiqaysan. Meeshu waxay ahayd meel furina oo ciidan degan yahay, waxayna waa noo yaaleen. 26-kii markay dhammaatay, magaaladii biyo la-aana oo nal la-aanaan bilownay. Wakti adag oo dagaal sokeeye uu jiro oo uu ay gaartay inay hal maalin keliya ku dhimato 27 qof oo ay ka mid yihiin shaqaalihii ka shaqaynaya oo qaar ka mid a hadda ay nool yihiin ayagoo lixaadkoodii uu maqan yahay. Kadib waxaa dhacay dagaallo kale oo aan lagu tashanin oo faragelin shisheeya. Waxaan u guurnay Ceelasha. Ceelasha 2007-dii ayaa waxaa noo suurto gashay inaan adeegii ka sii wadno isagoo sidiisa ah. Waxaa mahaddaas iskale Alle subxaana wa tacaala waqtigaas dheer noo ogolaaday inaan ku jirno saaxada. Waxaan ku faraxsannahay inaan hamigeennii maanta aan gaarnay qaybtiisii koowaad oo aan u gudubnay inaan furno isbitaal Duco la yidhaahdo oo ummadda u shaqeeya, adeegyo badanna uu qabto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo odayaashii ka qaybgalay xafladda furitaanka isbitaalka Duco Community Hospital ayaa waxa ay maamulka isbitaalka u jeediyeen baaqyo kala duwan, iyada oo laga codsaday maamulka isbitaalka Duco inay maalinka Khamiista ah oo toddobaadka ugu dambeeyay ay ka dhigaan lambarka dhakhtarka mid lacag la'aan ah.
Laakiin waxaan maaragtay aan u hambalyaynayaa Dakhtar Xasan oo ah nin Xamar deganaa inteedii ay ugu xumayd iyo intay ugu fiicnayd intaba oo ummaddaas ku dhex jiray, oo kii dhaawacma iyo kii jiran iyo tii dhalaysa cid walba caawinayay. Marka maanta inuu furto isbitaal isagoo raba inuu sii badiyo kaalmada uu kaalmaynayo ummadda, runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo isbitaal wanaagsan oo dadka sida ay rabaan ugu shaqeeya.
Waxaan leeyahay Duco magaceedaaba ka muuqdo, waa ducaysan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaaho hambalyo.
Meeshaan isbitaal waa looga baahnay, maamulkeedana waxaan dhihi lahay meeha ay wax ka furtay waxaa dad waxheestana waa degan yihiin, qaxootina aaduu u degan yahay. Marka waxaan rabi lahay oon ka codsa lahay anoo soo dhaweeyaya isbitaalka iyo maamulkiisaba maalmaha maalmaha kamida inay hal khamiistiiba Allaha ka dhigay meesha ilmadoobaa joogtayo dadaan waxaysane inay u dhimriso, ay khamiista xataa lacag la-aan uga dhigto, tikidkaba Allaha ka dhigo. Marka waa soo dhaweeynaa isbitaalka, inti furtana waa mahadsan yihiin. Ununkana waxaa nagala rabaa inaan isbitaalka labada gacnood ku qabsano.
Duco Hosbitaal ka soo bilow Shabeellada Hoose ilaa Xamar referral ma jiro. Wuxuu ku khasban yahay qof kasta, qofka bini aadamka dhiig koobana ku jira, haddii 5 litir caag ay ku jirto oo daloola Xamar loo qaada, imisuu biyo gey karaa? Ma gey karo. Emergencyga laga soo qaado Shabeellada Hoose oo Xamar loo qaado, referral ka horeeya Duco Hosbitaal ma jiro la keenaa. Sidaas daraaddeed bulshadan waxay ku khasban tahay elective iyo emergency ba in halkan la keeno. Duco Hosbitaal waxaa laga rabaa inay hagaajiyaan, weelal waaweynna u sameeyaan bulshadan. Midda kale oo taagan waxay tahay, haddii Xamar markaad aadda laftigiisa ayaad aragtay intaada ay ka sokaysaa jidkii oo siya, haddii laga yaabo in maaragtay caqabado kale kula kulmaan. Marka wuxuuba noqdayba deegaankan halkaan hadaad aadda ilaa Kaxda gaar, waad ogtahay waa magaalo camiran, ilaa gaar Dayniile iyo ma garanaysaa Dawacaale waa saas oo kale, dhinacan Wallaweyn u tag ilaa maxay tahay, marka waa saas oo kale. Marka waa lagu khasban yahay isbitaalkan, waxaa lagu khasban waxaan ka wadaa danaaba ku keenaysa inaad timaadaba.
Ugu dambeyntii Doctor Xasan Saleymaan ayaa waxa uu ka aqbalay mas'uuliyiintii iyo sidoo kale waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay xafladda furitaanka isbitaalka Duco Community Hospital baaqi ahaa in maalinka Khamiista ah lambarka lacag la'aan laga dhigo, waxaana uu sheegay bulshada deegaanka inay aqbaleen islamarkaana maalin walba oo Khamiis ah lambarka dhakhtarka uu noqon doono lacag la'aan.
Oo ay nooga codsadeen ganacsataduba maalinta Khamiista nambarku waa lacag la'aan Khamiis kasta inta isbitaalka Duco uu jiro.
Isbitaalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii noociisa ah ee laga hirgeliyay deegaanka Sarkuusta oo ku yaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo guud ahaan nawaaxiga halkaasi. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Musharaxa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay gacan ka geysato fatahaadaha ka jira qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana isagu uu sheegay in shakhsiyan uu ku deeqi doono raashin dadkaasi la gaarsiiyo. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Ibraahim Isaaq Yarow oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Marka hore musharaxa waxa uu ka tacsiiyey dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan runtii ka murugoonaynaa oo aan runtii aad iyo aad uga naxsannahay ugana tiiraanaysannahay daadadka iyo fatahaadda ka dhacday ee magaalada Beledweyne. Daadadkaas iyo fatahaaddaas oo waxyeelo badan gaarsiiyey ee dadka deegaanka, ee guryaha xaafadaha magaalada oo dhan, afarta xaafadood wada gaaray, oo muxuu ahaay geystay dhib aad iyo aad runtii muxuu ahaay u xanuun badan oo naf iyo maal leh. Waa ka tacsiyeynayaa.
Ibraahim Isaaq Yarow, musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa bulshada Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu baaqay in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay saameysay fatahaadda webiga.
Waxaan si gaara uga baaqayaa xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo iyo madaxweynaha, in loo gurmudo oo wax alla wixii la qaban karo la iskugu geeyo. Oo arrintaas arrin muxuu waad aragteen dadka aan joogin social media waa laga daawaday. Waa runtii xoogga biyaha iyo muxuu ahay burburka iyo baaxadda ay leedahay oo muxuu ahay ay geysanayso waa loo jeedaa.
Waxaan kula talinayaa, ugu baaqayaa dowladda wax badan bay qaban kartaa oo dadka aysan qabsan karin oo dhibaatada gaartay, inay muxuu ahaa u kacaan oo la aado, ra'iisul wasaaraha laftigiisa uu istaago oo xukuumadda ay ka howlgasho oo wixii la qaban karo la qabto oo la aado, deg deg loo aado ayaan muxuu ahay ku talinayaa. Dhammaan mas'uuliyiinta qaranka markii laga yimaado xukuumadda, xildhibaanada sharafta leh ee Baarlamaanka Soomaaliyeed waa dad aad u jecel deegaanada ay matalayaan iyo dadka ay matalayaan, jecel in wax loo qabto, jecel wax alla wixii aad qaban kartaan inaad muxuu ahaa aad u kaalmaysaan oo aad u gurmataan oo qof walba intii karaankiisa uu qabto ayaan talo ku dhiibayaa.
Ugu dambeyntii, musharax Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay inuu gargaar degdeg ah la gaari doono dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Aniga ka xildhibaan ahaan, haddii aan ahay Ibraahim Isaaq Yarow, inkastoo aan mashquul iyo orod ku jirno, haddana wixii karaankayaga ah, tale iyo tusaale ah iyo muxuu ahaay deeq ah aan geysan karo, tabartayda intay la eg tahay waan gaarsiinayaa. Isla maantaba haddii Ilaah yidhaahdo guddigii loo xilsaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Jawaare waan la xiriirayaa, iyo muxuu ahay ciddii u xilsaaran gurmudka muxuu dadka dhibka soo gaaray u xilsaaran, ama ha noqoto heer qaran ama ha noqdaan maamulka Hirshabeelle ama ha noqdaan dad Soomaaliyeed oo culimo leh oo muxuu ahaa bulshada rayidka leh, dhallinyaro leh, haween leh, ganacsato leh ee u taagan arrintaas inay wax ka qabtaan. Nidaam alla nidaamka samaysan inaan muxuu ahaa wixii aan qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala tabarteeda intay la eg tahay uu gaarsiiyey inaan gaarsiiyo isla maantaba ayaan contributionkayga ama deeq wixii aan ku talagalay gaarsiinaya Ilahay hadduu yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan waxaan uga baaqayaa dal iyo dibadba in muxuu ahaa aan gacmaha la laabanin oo intii la daawado aan muxuu ahaa murugta keliya aysan ku ekaanin, laakiin gacanta iyo muxuu ahaa af ciddii lala hadli karo lala hadlo, gacanna la geysto ayaan muxuu ahaa ku talinaya.
Musharax Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxa uu ka mid yahay 11 musharax oo maalinta Isniinta ku tartami doona xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa maanta booqasho kadiisa ku tagaya kormeer qeybo ka mid ah xafiisyada wasaaradaha ee deegaanadaasi ku yaala. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta kormeer kadisa oo salka ku haya indha-indhaynta howlmaalmeedka iyo habka ay u socoto shaqooyinka xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolkan Saaxil. Maruu ka warbixinaya amuurtaasina waxa uu yidhi:
Howl maalmeedkaygii waxaa ugu horreeyey kormeer kadis oo aanu ku samaynay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Meelo badan, xafiisyo badan baanu soo maray, taasi oo aanu ku dardargelinayno sida ay u shaqaynayaan wasaaradahaas iyo hay-adahaas iyo shaqaalaha dowladda ee markaa meelaha ka howlgala, si aan u ogaano xafiisyada shaqaynaya ee hawshii loo idmaday qaranka gudanaya iyo kuwa aan xafiisyadooda aan maxaan ku dhahay shaqada si fiican aan uga wadin, inaan kala ogaano ninka shaqaynaya ninkaan shaqaynayn baanu u kuurgalnay oo aanu xafiisyadaas saaga ku kala aanu soo maray. Alxamdulilah, xafiisyo badan oo shaqaynaya waan soo aragnay, inta badan 70% way shaqaynayeen. Xafiisyada qaarkoodna way xidhnaayeen oo may joogin raggii maxaa markaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, isduwayaashoodii iyo maxaan ku dhahaa shaqaalihiiba. Ma jecli kuwa imika in aalan ka magacaabo, laakiin digniin ha ugu filaato. Xafiiskoodii way soo arkeen in la soo maray isagoo xidhan, way ogyihiin. Marka dambe lagu kalo xafiiska lasoo maray iyagoo ka maqan la arko, laguma hadlayn doono hawshii ay qaranka u hayeen. Hay-adda iyo wasaaradda ay ka soo jeedaan baa lala xidhiidhi doonaa. Waxaan caddayn doonaa inaanay hawshii loo igmaday aanay sideedii u fulinin. Wasaaradaha aan soo marnay saaka Arbacadii, waxaan horta soo marnay wasaaradda caafimaadka oo runtii si fiican u shaqaynaysay.
Maantana waxaanu soo marnay 14 xafiis baanu soo marray oy ka mid ahayd laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, sida kastamkii, cashuurihii berrigii, xisaabaadkii. Waxaa kaloon soo marnay qorsheynta, wasaaraddii qorsheynta, gaadiidka, horumarinta arrimaha bulshada, macdanta iyo tamarta, commissionka aidiska, beeraha, wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa, diinta iyo awqaafta, waxbarashada, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, cashuuraha beriga, warfaafinta iyo kuwo badan baanu soo marnay, xafiisyo badan. Intay shaqaynayseen saaka ugu tegnay kadiska xafiisyada isku duwayaashooda iyo shaqaalayaashooda fadhiyaani way nooga calaamadaysan yihiin kuwa kale, iyagoona ogeyn baanu si kadisa u tegnay. Diyaarra way ku ahaayeen halkaa shaqadoodii oo si fiican u socotaa, qaarna waa kuwaa xidhnaa. Loo dulqaadan maayo wixii hadda ka dambeeya insha Allahu. Mar labaad waxaan ku wacyigelinaynaa markaa shaqaalaha iyo isduwayaashu inay shaqada qaranka u idmada ay gutaan, kusoo kallahaan, timekooda ay ilaaliyaan, waqtiga shaqada ay ilaaliyaan. Kolley waa xeeb, iyadoo xeeb tahaybaaba horey loo soo kallahaayoo shaqadu inta horeba sii qabsantaa insha Allahu. Marka dambe aanu goobaha tagno dee ciddii aan mar labaad ku aragno lagu halayn maayo.
Intii loo soo magacaabay Injineer Axmed Cismaan Xasan barasaabka gobolka Saaxil, waa markii labaad ee sidan oo kale uu soo kormeero ama hay-adaha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar soconaya 30 cisho shaqaalaha caafimaadka iyo dabdamiska ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxay noo haysaa Seyni Maxamed Aadan.
Shaqaalahani isugu jiray dab-demiska iyo caafimaadka ayaa laga soo kala xulay degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Waxaa saakay shaqaalahan cusub tababar looga furay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxa uuna u mahadceliyey shaqaalahan cusub isagoona kula dardaarmay in ay u shaqeeyaan dalkooda.
Oo degmooyin ilaa 7 ah la gaarsiiyey adeegyadii in shacabku ay deegaanadoodii ka helaan. Haddana tan muddo waxaan ku howlaneyn sidii gurmadka degdega ah ama dabdemisku halka xarun meesha magaalada Muqdisho oo hadda ka joogaan in la baahiyo, la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka. Tan waa tijaabadii u horreysay degmooyinka Hodan iyo Wadajir dhowaan inaan ka hirgelin doono. Dadkii loo diyaar gareynayay oo la rabay inay hawshaas qabtaanna waa idinka. Marka waxaan idinka codsanaynaa ahamiyaddaas maamulka gobolka siinayo gurmadka degdega ah inaad sidaas u fahamtaan, ummaddana cidda ay ku tashanayso waa idinka. Waa hubaa Soomaalidu aaday ugu fiican yihiin isgargaarka iyo gurmadka. Soomaali badan oo si maxaa mutadawac idinkula shaqeynaya waa la heli doonaa, laakiin waxaa idinka uga duwanaanaysaan dadkaas waxay tahay inaad profession ku noqotaan, waxaan aad barataan ood ogaataan. Tababarka la idin siinayo keliya inuusan ku ekaanino, qof walba isaga issii baro. Maanta technology adduunka ayaa jirta oo online qof ku baran karaa caalamku sidee gurmadkan u sameeyaan, maxaa dhaca, maxaa laga baran karaa cashar. Arrimahaas oo dhan waa arrimo la rabo inaad juhdin gelisaan. Koley agaasimaha iyo maamulkana juhdi badan bay gelin doonaan arrintan iyada ah, laakiin mashruucan inuu hagaago waxay ku xiran tahay sida aan labadan degmo tijaabada u hirgelino. Kadib waxaan heli doonaa shacabkeennii annagoo ku tashanayna canshuurihii bilaawno shacabka laga qaado, kadibna aan degmo walba gaarsiino inay adeegyadan oo kale iyada hesho, iskuna filnaato, horena u socoto. Marka mar kale aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa annaga inaan rabno in wax allaale wixii dadweynaha wax u taraya inaan sameyno. Tanna waa waxyaalaha ugu muhiimsan xilligan adaga weliba aan isleenahay dhibaatooyin badan ayaa gobolka haysta. Dabdemis oo ma aha dab kaco keliya, laakiin markii qarax ama wax dhaco naftirkeedii in gurmad degdeg ah iyadana la sameeyaa loo baahan yahay. Arrimahaas oo dhan degmooyinka hadda laga hirgeliyana iyo shacabkooda waxaan rajeynayaa inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan kooxahan.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governo ee magaalada Muqdisho.
Musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa gurigiisa ku qaabilay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdulqaadir Cumar Fiidka.
Maxamuud Macalin Yaxye nin faanis u baahan ma ahan. Annaga haddii aan nahay disabilityga, dadka naafada ama dadka bulshada baahiyaha gaarka qabto, dowladda inteeda kale waa loo sheegaa, laakiin Maxamuud Macalin Yaxye isaga ayaa soo raadiyey.
Murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoyigiisa ku qaabilay dadka baahiyada gaarka ah qaba oo ay ku jiraan dad lixaadkoodu dhiman yahay. Murashaxa oo waqti kula qaatay hoyigiisa dadkaasi baahiyada gaarka ah qabay ayaa ugu mahadceliyey sida quruxda badan ee markaasi ay ugu yimaadeen.
Marka koowaad waxaa idin leeyahay booqashadiin walaali walaal waad ku mahadsantihiin. Inaad muxuu ahaayo codkiina igu taageertaan waa ku mahadsantihiin. Inaad ii timaadaan oo waqtigan runtii gaaban aad igu timaadaanna aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa.
Dadkaasi danta yar ee xildhibaanka gurigiisa uu ku qaabilay ayaa waxay sheegeen in murashaxa ay ka codsadeen inuu qaabilo, isla markaasina codsigoodii uu u tixgeliyey, waxaana alle ay ugu baryeen inuu xilka uu doonayo in uu qabto uu ku guuleeyo. Waxay sidoo kaleenta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ka codsadeen in ay codkooda ku taageeraan murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ay ku tilmaameen in uu yahay shakhsi markaasi aad ula socda dadka baahiyada gaarka ah qaba.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Cali Isaaq, isku duwaan naafada gobolka Banaadir, anoo ku hadlaayo, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaya mar koowaad iyo mar labaad Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye inaa codkiina aa siisiin. Nin u taagan waaye dadka baahiyaha gaarka qabo oo habeenii maalin oo u taagan waaye si sharaf leh. Mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaa idinka codsanayaa inaa codkiina aa siisaan Maxamuud Macalin Yaxye.
Maxamuud Macalin Yaxye waa nin dadka naafada ah muddadii uu mas'uuliyadda uu hayay ama heer wasiira ama heer xildhibaana nin aad iyo aad uga warqaba ayuu ahaa, aad iyo aadna waxqabadkiisu ay u caddahay. Sidaas daraaddeed waxaan fariin u diraynaa codsiya golaha shacabka Soomaaliyeed oo ka kooban 276 xildhibaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad tihiin xildhibaanadii dalka. Waxaad maanta go'aan ka gaari doontiin masiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha hogaami doona baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan si xushmad iyo qadarin leh inkaga codsanaynaa, aniga oo aan kaga codsanayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo guddoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed, in xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye loo aad u codeysiin, adinka oo ugu codaynaya shakhsi lagu yaqaana xagga arrimaha diinta, qof oo maarata muhiimka inuu yahay oo aad iyo aad la iskugu hadlay karo caqiidadiisa iyo diintiisa, aad iyo aad aqoontiisa kaleeto maadiga la iskugu hadlay karo, maamul hore u soo maray oo aan ahayn nin cusub.
Ugu dambeyntii murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in ay mar waliba garab istaagto dadka baahiyada gaarka ah qaba, waxuuna u ballan qaaday dadkaasi haddii uu ku guuleeyo xilka uu doonayo inuu qabto in markaasi il gaara uu ku hayn doono, waxyaabo badanna uu u qaban doono dhammaan dadka danta yar ee ku nool caasimadda iyo dhulka Soomaalida.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo iyo xukuumadooda inay daryeel gooni siiyaan dadkan ayaga ah. Maxaa yeelay markaan runtii meelaha ku arko beerka ayaa xanuun. Maxaa yeelay waa dad xuquuq leh oo muwaadiniintan ka mid ah ee runtii u baahan daryeel in loo sameeyo. Marka tabartiin waa yartay waan ognahay, laakiin dowladda mas'uuliyadda inay iska saarto wixii tabartooda ah dadkan inay u geystaan. Insha Allahu tacaala aniga waxaa idinka ballan qaadaya Ilaahay hortiis haddaan ku guuleysto muxuu ahaayo mas'uuliyaddan guddoomiyaha gobolka golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinka ballan qaadayaa Ilaahay dartiisa inaan malafkiina u qaado, Ilaahay dartiisa idin garab istaago, Ilaahay dartiisa muxuu ahaay idin caawiyo wixii igu aadan tabartayda ah. Taasaad iiga tashanaysaan insha Allahu tacaala.
Qaabilaadda dadkaasi danta yar ee uu qaabilay murashax Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa ku soo aadeysa iyadoo doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka harsan tahay muddo kooban. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ka hadlay Dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaas oo musiibada ugu badan ay ka dhacday oo biyuhu maasheeyeen inta badan magaaladaasi. Markaas waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay magaalada Beledweyne fatahaada uu ka sameeyey webiga Shabeelle ka oo mara deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dhibaatada ay ku jiraan shacabka kasoo jeeda Hirshabelle ee ku nool magaalada Beledweyne oo ah caasimada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka hadlay saameynta iyana ay ku yeelatay fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaanada Maandheere iyo weliba Boodaale ka oo hakadgeliyey isku socodka gawaarida magaalada Muqdisho iyo Jowhar aada. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya ka codsaday inay u gurmadaan dadka shacabka ee ku barakacay fatahaada uu ka sameeyey magaalada Beledweyne webiga Shabeelle.
Maanta waa maalin farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Haddaan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatada iyo musiibada shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku habsatay. Dabcan waad dareemi kartiin dhibaatada ka jirto magaalada Beledweyne iyo dhibaatooyinka ka jirto ka jiraan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan biyo xireenkii Maandheere soo baxsaday iyo biyo xireenkii waddada u dhexayso Xamar ilaa Jowhar oo xiran ay biyo kala gooyeen.
Aad ayaad u mahadsantihiin telefishinka Somali Cable. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaas kugu hawsheen inaad ka qayb qaadataan masiibooyinka ka jira Hirshabeelle. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle waxaa ka jira masiibo bini'aadanimo. Beledweyne sidaad og tihiin xaalad waxaa ka jirta masiibo bini'aadan abatii ugu darnayd. Waxaa ka yimi, waxaa ka dhacay barakac. Magaaladaas waxay ku nooleed, nolosheedu ku tiirsanayd sidii waddan kale oo shisheeye ah. AVC-ga ayaa loogu noolaa. AVC-gu ma shaqaynayo. Fatahaad baahsan ayaa ka dhacday. Ummaddii waxay ku tabaalaysan tahay meelaha ka baxsan magaaladii, ma laha hoy ay ku hoydaan. Waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeeya Hirshabeelle gebi ahaan inaysan waxba u qaban dadkaas, gaar ahaan kuwa ka soo jeedo gobolka Hiiraan.
Waxaan aad uga xumahay masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, fatahaadii ee webiga Shabeelle oo ku sameeyey afartii xaafad ee magaalada Beledweyne. Sidaa ogtiin, magaalada Beledweyne waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Xaafadda Xaawataaka iyo xaafadda Kooshin waxay ay u carareen dhankii Ceel Jaalle, laakiin Buundaweyn iyo Howlwadaag waxay ku jiraan go'doon bay ku jiraan, oo biyihii baa micnaha muxuu ahaay waxay halis u yihiin inay ku baaba'aan. Way jiraan dadku caruur ku dhimatay, xoolo ku baaba'ay, hanti ku baaba'day. Dadkii hadda waxaa la sheegaya inay dabaqyo ay saaran yihiin, dabaqyaduna biyaha hoos ay ka qodayaan.
Musiibada dhacday ka dhacday Hirshabeelle oo ahaa fatahaadka biyaha oo saameeyey caasimadda Hirshabeelle iyo caasimadii labaad oo Beledweyne ah. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hadduu yahay madaxweynaha kan ugu sareeya dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, inkastoo aysan ka hadlin weli, laakiin waxaan dareemaynaa ama aan ka sugaynaa ifafaalo. Waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadday yihiin kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka, in ay maxaa la dhahaa Beledweyne iyo Jowhar ay ka soo gaaraan fatahaadka ka dhacay. Haddii xildhibaanadii ay shir jaraa'id qabteen ay og yihiin, ogaal ay ku yihiin in dowladda ka dhadhacsiyaan waxyaabaha ama culeysyada ka jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Runtii sidaad la socotaan, magaalada Beledweyne waxaa ka jiro waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay musiibo qaran. Nimco kastoo timaadana runtii waxay leedahay nusqaanteeda ayay leedahay. Magaalada Beledweyne sidaad la socotaan, dadkii deganaayoo dhan fatahaadii ayaa aad iyo aad u saamaysay, oo yacni way ka wada baxeen magaaladii, kuma wada jiraan dhammaantood inta badan. Magaaladiina waxay noqotay magaalo yacni webigii iyo biyihii caadigaha dhulkii la kala saari laayahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa musiibo ku tilmaamay fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad u fara badan oo aan yacni sababtay dad badan inay ku dhintaan, dad badan inay xoolo waayaan, dad badan inay aad ula liitaan muxuu ahaay xaalad bani aadamnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa hay-adaha aan soo sheegay oo dawliga iyo kuwa localka iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle la soo gaaraan gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Cid kasta oo muxuu ahaay ka xanuunsanaysa ama doonaysa inay badbaadiso naf bani aadam Waxaan codsanaynaa Hirshabeelle in lala soo gaara kaalmo deg deg ah. Waxaa kaloo codsanayaa Hirshabeelle in ay isku kaalmeeyaan, haddii tahay baarlamaan, haddii tahay dowlad, qof kasta wuxuu bixin karaa inuu bixiyo, nafteena iyo maalkeena inaan ku deeqno dadka yacni baaba'aya biyaha qaadeen hantidoodii inaan u gargaarno oo aan u samayno gurmad deg deg ah.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Somali Cable TV, Jowhar.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa London. Daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta YouTube-ka ku leenahay iyo Facebooka Somali Cable.